Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan khiyaarta ku xiran channelkeena Expert Option Somali. Insha Allah caawa halkan waxaan kaga hadli doonaa website-keenii USDT. Website-kan waxaa idinku yidhi waa website-yada ugu fiican ee la maalgashado, waana website 100% aan anugu ku kalsoonahay, saan idiin sheegay videoga ka horreeyeyba. Website-kan waxaan kasoo hadalnay qaabka laysaga diiwaangeliyo, qaabka lacagta loo soo dhigto iyo qaabka loo maalgashado. Intaba waan kasoo hadalnay. Caawa waxaan ka hadli doonaa lacag $40 oo aan maalin dhowid investment gareeyey, 20 mara iyo 20 mara, inaan caawo payment proofmentigeeda oo idin tuso, qaabka lacagta aan ugala baxayo iyo qaabkay lacagtu iisoo gaadhayso per second ah oo ah. Insha Allah waxaan imaan doonaa meesha ay ku qoran tahay account. Account markaan saan u nimaadno, horta marka hore waxaa idin tusayaa lacagta aan maal gashaday. Haddaad tahay qof video ka horreeya daawaday, waxaad ogaanaysaa farqiga u dhexeeya labada maalgashin ee aan sameeyey. Okay, markii aan ku dhufano my investment, waxaad arkaysaa videoga video ka horreeyey labada meelood inay ahaayeen ongoing. Iminkana waxaad arkaysaa halkaa meel inay tahay ongoing. Why ay ongoing halkaa meel u noqotay? Hayga degdegin, su-aashana kaaga jawaabay. Okay, saa u jeedaan, labadan lacagood waxaan kala maalgeliyey 2 maalin oo isku xigta. Tanna waa shantii bisha, tanna waa lixdii bisha. Hadday kuu muuqato, fadlan si fiican u fiiri. Tan haddaba waxay noqonaysaa inay beri toole ay dhan noqoto, markay inaga inoo tahay 6:34 maqribnimo, inay inaga inoo noqoto dhan oo lacagtana ayna soo gaadho. 20 mar iyo 20 mar waxaa laga rabay inay ina soo gaadhaan $24.5 iyo $24.5. Marka xaggan imika waa 3.6, waxaa dhiman 0.9 lacaga naga dhiman. Okay, point nine kaasna berri baynu soo gaadhaya insha Allah, ka degdegmayno. Halkan imika haddaad timaadid, lacag waxaa igu jirtay hore oo aniga ii ahayd $1 iyo maarata waxa loo yaqaano 0.3. Marka lagu daro $24.5 iyo barhkaygii, waxay noqonaysaa $25 iyo point eight. Insha Allah $25 iyo point eight kaasaan saarinaa, haga degdegina insha Allah. Fadlan videoga si fiican u dhamayso, si fiican u fahan. Su-aalihiinu maaragtay xoogaa waxaad moodaa inay yaro bateen, laakiin waan jecelahay inaad su-aalo badan i weydiisaan, laakiin waxaan kasii jecelahay inaad videoga aad si fiican u daawato oo aad dhamaysato videoga. Haddaadan fahminna aad ku ceshato, haddaad markaa wax ka fahmi weydan inaad markaa su-aal aniga iga weydiiso. Okay, waxaad imaanaysaa meeshay ku qoran tahay withdrawal. Withdrawal marka aad timaadid, asaan ugu dhufatid, lacagta aad dirsanaysa markaa waa USTD oo TRC 20 ah, Tron ah. Haddaan sida kale kugu sheego, linkiga US waxa loo yaqaano ii sheegay TD-gaaga waa soo qaadanaysaa oo waxaad imaanaysaa Trust Walletkaaga. Markaad Trust Walletkaasaan u timaadid oo Trust Walletkaaga PIN-kaaga saa uga furtid, waxaad imaanaysaa USTD-gaaga kor imaanaysaa. Markaad USTD-gaaga kor timaadid, receive baad maaragtay oranaysaa. Kadib linkigagaad copy garaysanaysaa. Markaad copy linka tidhaahdid, kadib linkaaga ayaad soo gelinaysaa ood maaragtay soo gashanaysaa. Markaad linkaaga soo geshid, linkaaga saatan buu kugu jiraya, aniga hadda igu jiraa. Kadib waxaan dooranaya waxa loo yaqaano lacagta. Waxaan odhanayaa all. Waxaan rabaa lacagta meesha ku jirta inaan la baxo, 25-ka dollar iyo point eightkaas waxaan doonayaa inaan la baxo. Okay, all baan ku dhufanayaa. Kadib waxaad arkaysaa inay ii gelisay wixii lacag meesha iigu jiray. Kadib markii laga geliyo, feega lacagta lagu xawilayana eber yahay, wax fee laga qaadi maayo, wax fee aan laga qaadi maayo. Minimum amountiga lala bixi karana waa $10 ama waa 10 USTD, haddaad saad u fahantayba. Okay, waxaan gelinaynaa PIN-ka paymentiga. Please enter payment. Okay, insha Allah PIN-kaas qaabka loo soo sameeyo videoga xaggiisa dambaan kaga hadli doonaa iyo qaabka maaragtay PIN-ka la-aantiin lacag lama bixi kartid. Marka PIN-kaas insha Allah qaabka loo sameeyo videogan markaan maaragtay casharka dhameeyo baan dib kaga hadli doonaa, xagga u dambaysan kaga hadli doonaa. Okay, kadib waxaan soo gelinaynaa PIN-keena oo paymentigeena. PIN-ka paymentigeena markaan saan soo gelino, kadib waxaan odhanaynaa waxaa loo yaqaano submit. Markii aan submit nidhaahno kadib, waxaad arkaysaa lacagta PIN-ka inuu naga diiday, oo PIN-ka aan hadda geliyey waa PIN-ka log inka, laakiin PIN-ka laga rabo waa PIN-ka paymentiga. Okay, markaa PIN-ka paymentigeena ayaan soo gelin doonaa insha Allah. Okay, waxaan soo geliyey PIN-kii paymentigeena soo geliyey. Kadib waxaan ku dhufan doonaa meesha ay ku qoran tahay submit. Submit markaan saa ku dhufto, waxaa arki doontaa inay lacagtii inoo baxday. Already lacagtii waa inoo baxday. Kadib waxaanu ku dhufananaa. Kadib waxaa arki doontaa halkan inuu balancegiina hadda yahay eber. Kadib waxaanu imaan doonaa Trust Walletkeena. Markayn Trust Walletkeena nimaadno, dib baynu uga bixi doonaa. Waxaanu odhan doonaa refresh. Refresh baan u diri doonaa. $27 baa inagu jirta oo waxa loo yaqaano ah USTD. Marka waxaan sugaynaa lacagteena inayna soo gaadho. Okay, haddaynu refresh u dirno, waxaa ogaan doontaa lacagteeni inayna soo gaadhay.
Kadib markaan saan ugu dul dhufanno, waxaa arki doontaa inayna soo gaadhay $25.9. Okay, lacagta hadda ina soo gaadhay, timeka haddaynu fiirino, waxaad ogaan doontaa timeka inuu yahay 1:26 PM. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaa waxaa usoo jeeday inaan idinka casharka idiin duubo, idin fahansiiyo, aad ila ogaataan wax kastaaba inay real yihiin. Okay, websiteka linkigiis waxaan soo dhigayaa descriptionka iyo commentiga ugu horeeya. Waxaan rajeynaya insha Allah Telegramkeenana waan soo dhigi doonaa inaad nagu soo biiri doonto insha Allahna aad noqotid qof dhalinyara isku filan, lacag sameeya. Wax kastoo lacag laga sameeya waxaan rajeynaya insha Allah inaan kula wadaago. Okay, markaan xagga nimaadno, waxaad arki doontaa websiteka aan dib ugu soo laabano, waxaad arki doontaa in maaragtay lacagtii ay noo baxday. Kadib waxaan ku dhufan doonaa meesha ku qoran tahay withdrawal record. Withdrawal record markaan ku dhufano, waxaad arki doontaa lacagtii u dambeysay in la baxnay, inay la baxnay 7dii bishii 11aad. Waqtigee markaa iyaga u tahay bay ku xisaabinayaan. Hadda iyaga waxay u tahay, nimanka websitekas kale, 6:14 PM bay u tahay. Okay, innakana waxay inoo tahay kowdii iyo dheeraad bay inoo tahay, laakiin lacagaha in la baxnay waa kulligood waa kuwaas wada succeed weeyaan. Saddexdaa mar bayn lacagaha la baxnay, saddexdaa marna waa succeed oo lacagtii success way inoo baxday lacagteeni. Okay, iminka lacagta haddaan ku dhufano my investment, $20-ka baa inoo hadhay oo principalka, $20-ka oo principal ku jira baa inoo hadhay. Markaan saan ugu dhufano, waxaa arki doontaa labaatankaas inuu ongoing ku jiro. Berina haddii lahayd insha Allah markay saacaddu inoo tahay innaga 6:18 subaxnimo, iyagana ay u tahay, waan umalaynaya meelahaas 11-ka habeennimo ama meelahaas ay u tahay, maaragtay wax loo yaqaano 12-ka habeennimo ay lacagta inoo soo deynayaan insha Allahna. Casharkana waan soo duubi doonaa anoo la bixiya qaabka maaragtay lacagta loo saarayo insha Allah. Mar labaad anaa kusoo celin doona oo part two ka samayn doona, idin tusi doona inaan lacagtaana la baxay iyadana. Okay, haddaba haddaan dib ugu soo laabto, waxaan rabaa inaan ka hadlo videogii passwordka paymentiga. Okay, waxaa imaan doontaa meeshan ay ku qoran tahay account setting. Account setting markaad timaadid, brother, laba password baa jira. Passwordna waa passwordkaaga log inka, passwordna halkan waxaa ku arki doontaa in laba password jiraan. Password waa passwordka loginka, passwordna waa payment passwordka. Marka labada password isa kaa khaldamin. Payment password waxaa dhahaa jira oo lacagta lagula baxo. Haddii aad iminka saan ugu dhufato oo payment passwordka ay rabtay aan lacag kula baxid, waxaa lagaa rabaa inaad lix xaraf geliso. Lix xaraf, afwan, garaa lahaada, lix xaraf maaha, lix lambar waa lambaris. Waxa lagu weydiin doono waa six number. Okay, six number markaa rabaa iminka, waxaa rabaa iminka inaan lambar geliyo. Okay, lambarkaa raba inaan geliyo waxa weeye, kaba soo qaad waxaa rabaa inaan geliyo lambar aan anigu leeyahay. Markaas haddaan iminka geliyo 481020, waa inaan lambar xaraf lixaad waa inaan gelin. Markaa haddana waa inaan halkan geliyaa 481020. Meesha laga rabay 0201 waa inaan 020 geliyaa. Lix xaraf baa laga rabaa marka, maogtahay? Haddana waa inaan halkan geliyaa waxaa loo yaqaano 481020. Saas maxaa ku dhamaystirmay? Toddoba, lix xaraf baa ku dhamaystirmay oo digital number ah. Lixdaa lambar markaan geliyo kadib, waxaan odhanayaa halkan ay ku qorantay verify. Kadibna caadi ii aqbalaya. Markuu ii aqbalo kadib, markaan rabo inaan hadhow lacag la baxo, halkan waxaan gelin doonaa lixdii lambar ee aan kasoo dhigtay payment password aan kasoo dhigtay baan gelin doonaa. Kadib lacagtaan gelin doonaa. Markaan lacagta geliyo, waxaan odhan doonaa submit waxa loo yaqaano. Kadib markaan submit iraahdo, lacagtaas waa ii baxaysaa oo sidii markaa dhaweed aad ogeydeenba halkaas waxay igu soo qoraysaa submit. Okay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad midaana fahanteen oo aad kala saaraysaan waxa loo yaqaano, kala saaraysaan log in password iyo payment password, inaad labada kala saaraysaan baan insha Allah rajeynayaa. Qof kastoo maaragtay iska diiwaangeliya websitekan oo investment ku sameeyena waa inuu labadan waa inuu samaystaa waxa loo yaqaano payment PIN ama payment password, oo waa inuu ka dhigtaa lix lambar, xarf maaha, lix lambar waa inuu ka dhigtaa. Okay, ama lambarkaaga ha ahaato, everything wuxuu doona ha ahaadaan, laakiin waa inay lix lambar ahaadaan. Insha Allah waxaan rajeynaya midda inaa fahanteen. Fadlan haddaad channel ku cusubtahay, subscribe, like and share and comment. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddii la hadmo $20-ka haddayna soo gaadho, anigoo $100 deposit garaynaya insha Allah inaan soo dhigi doono, idiina sheegi doono websitekan inuu 100% safe yahay. Fadlan haddaad channel ku cusubtahay, subscribe, like and share and comment. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.